Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan laba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii dhalinyarada iyo Caroog TV. Barnaamijka waxay nii daadihin doontaa hadduu Rabbi raali ka noqda anigoo Habi Khadar Maxamed Habi Aragsana. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah Farxaan F. Kusoo dhawo Farxaan oo barnaamijka Caroog TV iyo dhalinyarada.
Habi, aad ba umahadsan tahay iyo Caroog TV ba, dhammaantiin aad ba umahadsantihin.
Farxaan waa kuma?
Farxaan waa Farxaan Axmed oo ku magaca dheer ama loo garan og yahay Farxaan FF.
Farxaano, waxaad guddoomiye ka tahay ama aasaasay Halgan Academy. Maxay qabatay Halgan Academy?
Xarunta Halgan Academy oo loo garan ogaa Halgan Academy, laakiin iminka la yidhaahdo Halgan Development Center ama xarunta horumarinta, waxay qabataa barnaamijyo iyo tababaro markaa la xidhiidha horumarinta aadamaha ama life skillska.
Ma jirtaa shirkado kalood adu aasaastay?
Way jiraan oo qofku waxaa la yidhahdaa creativity-ga markuu bilaabayo ama hal abuurnimada ama uu is helo, uu ka jawaabo qaacidada ah laba qof inuu qofku laba mar uu dhasho, markaasoo ah marka uu caadi u dhalanayo iyo marka uu is ogaado shakhsiyadiisa iyo waxa uu ku fiican yahay. Ayaaba waxay ahayd 2017-kii inaan ogaado qofkaan ahay iyo waxaan ku fiicanahay, taasoo aan ka jawaabay su-aasha "Who you are, what you important to you?" Ma garanaysaa qofkaa tahay waxa ku muhiimka ah? Markaa kadib waxaan isku dayay shirkado iyo ururo badan oo qaar aan kasoo shaqeynayay oo markaa member ka ahaa iyo qaar markaa aan anigu aasaasayba. Waxaa ka mid ahaa ururkii ugu horreeyey oo la odhan jiray Somali Inspiration oo ka shaqeyn jiray arrimaha horumarinta dhalinyarada iyo dhiirigelinta. Intaa kadib waxaan aasaasay 2019-kii bishiisii saddexaad xarunta Halgan Development, markaasuna saameeyey xanuunkii ama fasaxii weynaa xanuunka coronavirusku. Intaa kadib waxaan dib u bilownay 2020-kii baan haddana dib u aasaasnay xarunta horumarinta ee Halgan Development Center.
Sax, ma jirta wax caqabad kala kulantay maadaamaad aasaasihii tahay?
Horta caqabaduhu way iska badan yihiin, wayna kasii xag jiraanba marka laga shaqeynayo bini-aadanka ama horumarintooda. Waayo caqabadaha ugu badan waxa weeyaan in tababarada la bixinayo ayna dadku fahansaneyn iyo barnaamijyada, taasoo mararka qaar aragti kale ay markaa ka dhiibanayaan oo ah xirfadda, tusaale ahaan xirfadda mashraxiyadda fagaaraha ama loo yaqaano public speakinga, oo inta ugu badan aan bixino barnaamijyo markaa la yidhaahdo sida barnaamij la yidhaahdo Halgan Public Speaking Awards oo Ramadaantaan qabano. Barnaamijyada noocaasa dadku waxay ka dhiibtaan fikrada ah in ayna ku fahansanayn oo ay ku odhanayaan in saxaafadii oo kale, inay ku odhanayaan dee saxaafi haddaan doonayo un baan xirfaddaa baran karaa, ama qofkii uu odhanayo maxaan dee fagaarka hadalka bartaa. Sidoo kale xirfadaha la yidhahdo personal development iyo personal growth iyo xirfadaha kale uu qofka shakhsiyadiisa ku horumarinayo, waxaa lagu odhanayaa ma cid baa ii tilmaamaysa inaan shakhsiyaddeeda horumariyo. Marka caqabadii qofkii sidii aad u qancin lahayd ama aad wax uu dee maankiisa geli karaa aad ugu sheegi lahayd, ama wacyigelin ha noqoto ama su-aalahaas aad ugu jawaabaysa ha noqoto, ayaabaan iyagana markaa caqabadaha waan xalinaa, waxaan u bedelnaa fursado ayaynu bedelnaa caqabadaha.
Sax, Farxaano, sidoo kale waxaa tahay dhiirigeliye. Ma jirtaa caqabad kaaga timaada dhalinyarta maadaama dhiirigeliyo caqabado badan leeyahay?
Horta waxaa jira wax aan aada u jecelahay oo ah fieldka inspirationka. Inspirationka marka laga sheekeynayo labo u kala baxaa, oo ah external iyo internal. Waa dhiirigelin gudaha iyo dhiirigelin markaa dibadda ah. Ta gudaha ah ayaaba kolley ugu dhib badan oo qofku inuu isagu isdhiirigeliyo oo uu isticmaalo xeerka la yidhaahdo reward and punishment ayaaba markaa ugu dhib badan, oo inuu naftiisa ka adkaado. Nabi Maxamed sal Allahu alay wasalam wuu nagala dardaarmayaa nafteenna iyo shaydaan hadday noo heshiiyaan inaan markaa halaagsamayno. Marka xirfadaas waxaan bartay 2017-kii inaan anigu hortiis dhiirigeliyo, oo haddaan tusaalehaan buug akhriyayo, buuggaa aan dareensanahay inaan nafteyda ku dhiirigelinayo, haddii aan wax qabto inaan nafteyda reward siiyo, haddii aan wixii kasoo bixi waayo inaan nafteyda ku ciqaabo, wixii aan qabanayo wax ka badan inaan qabato. Dhiirigelinta kale bulshadana kolley waxaa la yidhahdaa inta badan dhiirigeliyaasha Soomaalida waxaa laga aaminsan yahay xamaasad gelinu, laakiin way ka duwan tahay oo qofkii inaad u sheegto weyga saxda ah ee adig kuu muuqda iyo aragtidaada Aragtidiisa iyo markaa iyo aragtidaadana iswaafajiso, caqabado aad u badan bay leedahay. Kadib inspiration waxaan kusoo dhex jiray khaasatan asxaabteeda iyo dhalinyarta igu xidhanba. Waxaan u jeediyaa barnaamijyo kala duwan oo u badan xigmado, kuwaasan soo baadho. Waxaana kala kulmaa dee caqabado aad u badan ay ka mid yihiin in markaa dhalinyaradii ay wixii fahmi waayeen aad u sheegaysay, barnaamijyadii mararka qaarkood kaa kala kacaan, waxyaalo caqabado badan baa kolley kusoo waajahaya markaad dhiirigelinta ka shaqeynayso. 5tii sano ugu dambeeyeyna barnaamijkaas si gaar oo shakhsiyan aan markaa uga shaqeynaya.
Sax, Farxaan, waxaad ka dhawaajisana caqabado badan kala kulantay. Farxaanow, misleeda imika aasaasa kale, shirkad kale aasaas oo kusoo kordhi dhalinyarada wax u taraysa?
Haa, waan ku hanweynahay in aan Somaliland shirkado aan keeno anigoo la kaashanaya cilmigayga iyo maskaxdayda. Inta ugu badanna dadku markay dhammeeyaan higher educationka iyo markaa waxbarashada dugsiga sare iyo jaamacaddaba, waxay ka fikiraan inay helaan shaqo ama ay ka shaqeeyaan. Laakiin anu taa waan ka duwanahay. Waxaan isku dayaa mar walba inaan bal wax baadho oo researchkii intaa wax yarsa sameeyo. Waxaan aasaasi doonaa kolley shirkad iminka aanu aasaasnay oo socota dhismaheedu, oo ka shaqeysa designada iyo markaa digitalkaba, oo la yidhaahdo MF Decoration and Designs, oo markaa weli aasaaskeedii socdo. Ayaa mustaqbalka waxaan doonaynaa inaan u bedelno shirkad soo saarta dharka iyo kabahaba, taasoo aanu weli researchkii ku jirno iyo sidii ay Hargeysa u iman lahaayeen agabka lagu sameeyo kabaha iyo dharkaba, insha Allahu tacaala.
Farxaanow, fariintaad u dirsa dhalinyarada maxay tahay, maadaama dhiirigeliyo tahay?
Horta hal odhaan waan u dirayaa dhalinyarada. Dhalinyarada khaasatan marka Soomaalida la eegayo, khaasatan Somaliland, waa dhalinyaro inta badan aqoon-yahaniina. Aqoontuna waxay la xidhiidhaa iminka si fududna way kugu soo gelaysaa, si fududna way kaaga baxaysaa. Qodobka keliya teen aan dhalinyarta inta badanna ku dhiirigeliyo, barahayga bulshadana soo dhigo, waxaa ka mid ah inuu qofku isagu uu noqdo knowing yourself, inuu naftiisa ogaado. Taasi aad bay muhiim u tahay. In aad views badan iyo like badan iyo aad haysato waxaa ka micno sareeya in views naftaada aad haysato, oo adigu aragtidaad isku aragto iyo ta dadka kale ku arkaan kolley way kala duwan tahay. Marka dhalinyarada waxaan kula dardaarmaa inta badan inay noqdaan qofku qof leh awoodda personal productivity, awoodda shakhsiyadda wax soo saarka. Tababarada inta ugu badan bixin waxaa ka mid ah inuu qofku sameeyo awood wax soo saareed. Wax soo saar ha noqoto ganacsi, aqoon, fikir iyo markaa wuxuu soo kordhinayaba, helana meeshuu ku fiican yahay. Waxaa jirta qof walba meeshuu ku fiican yahay. Shaqooyinkaas inta badanna ay dhalinyaradu ay fahmi lahayn waxaa ka mid ah marka waxbarashadii kasoo baxaan, qofkii wuxuuna helayn meeshuu ku fiicnaa. Oo tusaale ahaan iminka reer galbeed iyo dadka kaleba waxay inta badan xoogga saaraan qofku meeshuu ku fiican yahay. Laakiin innaga dhalinyar ahaan waxaa laga yaabaa iskuulkii baad dhamaysay, faculty aadan ku fiicnaynba ama ilaa dugsigaaga hoose aadan jeclayn baad qaadanaysaa, asxaabtoo saameyn ku leh ama peer pressure baa la yidhaha, asxaabtii bay cadaadis kugu leh, kadibna waad qaadanaysaa. Ama waxaabaad ka fikirtay suuqa iyo suuqa shaqeeya, kadib kaasaad qaadatay. Waana caqabadaha ugu waaweyn ee iminka dhalinyarada haysta, qofkii inuu qaato wuxuuna ku fiicnay. Marka inuu qofku qaato wuxuu ku fiican yahay, naftiisa iyo dalkaba waxbuu isoo kordhinaya. Taasina waa qodobka aan ku dhiirigeliya inta badan. Markaa qof walba uu sheego, wiil iyo gabadhba, inuu qofku ogaado meeshuu ku fiican yahay. Taana wuxuu ku ogaan karaa qodob la yidhaahdo self awareness, inuu naftiisa la shiro, uu isbarbar dhigo. Marka shakhsiyadda la qeexaya baa la yidhaahdaa, shakhsiyadda waxaa lagu qeexaa struggle and weakness, daciifnimadaada iyo markaa xoogganaantaada ayuunbaad isbarbar dhigaysa. Kadib waxaa kuu soo kala baxaya meeshaad ku fiican tahay iyo meeshaad ku xun tahay iyo meeshaad ku liidato. Kadib waxa halkaa aad ka qaadan karaysaa intaa adduunkii aakhira isbarbar dhigaysa, labada saad uga shaqayso, hadbana waxaad noqonaysaa waxaad ka shaqayso. Haddii maanta aan in badan laga yaabo haddaan ka shaqeeyo saxaafadda inaan saxaafadda caan ku noqdo, haddii in badan ka shaqeeyo macalinimada inaan markaa shakhsiyadayda oo dhan ay bedesho. Hadba shaqadu saameyn bay ku leedahay markaa qofka shaqadiisuna. Markaa hadduu helo shaqadii markaa loogu talagalay ee markaa xirfadiisa ahayd, qofkaasi waa qof wax soo saar buu yeelanaya. Marka waxaan kula dardaarmay inuu helo kow wax soo saarka Shakhsiyadiisa inuu helo. Laba, inuu isdhiirigeliyo isagu. Saddex, inuu ogaado wuxuu ku fiican yahay.
Guntiyo gabagabadii barnaamijka kusii saqana, Farxaano, waxaa tirna qofku isu dhiirigeliyo. Siduu isku dhiirigelin karaa qofka?
Qofka waxaa laga yaabaa, macallin baa noo odhan jiray, wax noo dhigi jiray, maalintaad guuleysato iyo maalintaad guuldaraysato haddaa isku si u socoto, kolley waa caqabadaadii ku haysata. Qofka waxaa loo baahan yahay haddii uu garowtin sameeyo ama fikirkiisu yar horumaro ama wax cusub keeno ama barnaamij farxadaba uu wado, inuu isagu isdhiirigeliyo. Waxaa laga yaabaa iminka inta badan waxaa jirta, marka tusaale ahaan anoo Farxaana waxaan u baahanahay inaan telefoon soo iibsado. Telefoonka waxaa laga yaabaa in caqabadaha ay haysta tahay lacag inaanan haysan, cidaan weydiistay inaanan garanayn. Telefoonkii baan helayba. Telefoonka marka hore waxa inaad ujeedo markaa u raadinayso. Markaad telefoonkii hesho maalintaas eed barnaamijkii aad uga faa'iidaysanaysana uga faa'iidaysato, waxaa laga yaabaa inaad isdhiirigelisaa loo baahan yahay. Marka maalinta guuleysato iyo maalinta kale haddaa isku moraal isku face un ahaato, kolley caqabad weeyaan. Qofkana waxaa loo baahan yahay inuu isdhiirigeliyo mar walba, oo diinteenu wayna faraysaa inuu qofku mar walba samirka badiyo, isagu naftiisa ku kalsoonaado. Kalsoonida naftuna saameyn bay qofka ku leedahay, oo kalsoonida naftu ma aha un cabsida yar ee kaa haysata fagaaraha ama inaad hadasho ama inaad wax kale ka shaqayso, laakiin kalsoonidu waxa weeyaan ta kaa haysa heerka aad taagan tahay iyo heerka aad ku socoto, biriishka u dhexeeya waa kalsoonida. Waxaa laga yaabaaba inaan maanta anoo Farxaana imtixaan baan tusaalaan gelaya, imtixaanka inaan aamini waayo natiijada lagu bixinayo inaan keeni karo, inaan aamini waayo waa kalsooni darre ay haysa. Marka dhalinyarta inta badan waxaan kula talinaa inay kalsoonida dhisaan. Kalsooniduna waa shayga aadka ugu muhiima ee markaa qofka dhaafinaya. Wax badan ay akhriyaan. Wax badan markaad akhrido, wax badan baa kugu baxaya, bii'aad kale aad la noolaanaysaa, wax badanna markaa waad qabanaysaa.
Waad mahadsantahay Farxaan, martiqaadkaad naga ogolaatay. Waxaan soo gaarnay, daawadeed, guntiyo gabagabadii barnaamijkii dhalinyarada. Barnaamijkan barnaamijka xiga inta ku kulmi doono waxaan igaga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.